Waan doonayay inaad Isaaqii Samaroona ku wada hadallo. Run baan kuu sheegaya, ay dhegeyso. Anigu markii aan, maxay haytay, aan ka soo baxay Udub, waan iga guulaystay. Ee markayga adiga kala codaysay, adigoo Isaaqa qaybkiina ay kaa codaysa, anagana aad ii codaynayseen. Ee Daahir Riyaal ku soo baxay, laba jeer baad iminka soo baxday. Markaygana waan sugayaa, waan adii kala codaynaysaa. Anu melihi odhan maayo maanta anoo qaran inaan dhisa doonaya, odhan maayo maxay haytay maanta waa maalintayda. Maalintay soo marta anigu waan sugayaa, maalintaydana way soo maraysaa, waana sugayaa wareegtadayda. Ma garatay? Shalay bay haytaa adii kala codaynayseen ee maxay tahay aad, maxay tahay, Daahir Riyaale aad isku haysateen ee qaybtiina ay ka soo jeeday, qaybtiina ay dooranaysa, shalay bay ahayd. Adiguna maanta ayaan ku kala dooranayaa. Hadda u fiirso taad sheegaysana, gobolka Awdal waa gobolkaad u tartamayseen ee mid waliba intuu imanayay uu lahaa, maxay tahay, codkiinaan rabaa ee codkiina igu deeqa. Midda kale waxaa tiri Isaaq dhinac waari sugde, Isaaq dhinac bay ka wada jeedaan baa tire. Samaroona maxaad dhinac uga wada jeedi weydeen? Isaaq isku xisbi ma ahayn, dhinacna kamay wada jeedine. Mid waliba xisbi buu watay, mid walibana xisbigiisaasuu qori la hor joogay. Ee bal waxaad ii sheegtaa laba nin oo Samaroona oo intay xil isku dileen, ama Makaahiila ama Maxamed Casa ama Habar Carfaana, oo dhaawac kala gurtay oo qoryo isku haysta oo buura isku galay, maxay haytay? Bal iisoo sheeg. War naf baad iskaga goyseen oo naf baad isku disheen. Ee annagu ma nihin dad xil yaroo, maxay tahay, inaad arkay berri u qaban karaa ama saa dambe u qaban karo, quran iskaga gooya ama buura isku gala ama askar iska dila. Annagu ma nihin baa kuuri siyaasadda dad isku laaya. Maalintayna soo martana sideedaan usoo dhiganaa.
Waa inaadan. Way
Isugaadan Maxamed, haye, kelmadaa kudhaahe.
Haye.
Maalintayna soo marto sideeda ayaan raganimo madaxweynahayga u doonanaya, maalintay soo martana madaxweyne ku-xigeenkaygaan doonanaya. Wadankuna waa wadan la wada leeyahay, aniga sida iga dhaadhacsan. Laakiin adu haddaad Isaaqnimo iyo Samaroonnimo aynu ku xisaabtanno, adiga hadhow u daran.
Way su'aal baa ku weydiinaya.
Taa adigu hadhow adaa u daran.
Axmed Ismaaciil Samatar waa nin aad koley markaa Gadabursi noqotay, ninkaa wadda iskugu xiga, waa nin Maxamed Casaab.
Absolutely.
Markii doorashadu dhacday wuu hadlay, shir jaraa'id buu qabtay, su'aalaa la weydiiyey. Axmed wuxuu yidhi: "Aniga ree Awdal baa ciilay, halkaa i gaadhsiiyey, tolkiiba halkaa i gaadhsiiyey."
Sax, anaa kuu sheegaya sababtaan u ciilay.
Sababta markaa Axmed Ismaaciil Samatar aad u ciisheen maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya. Anigu markii hore waxaan ahaa xisbiga Kulmiyaanu ahayn. Haddaad Maxamed Casan, Axmed Ismaaciil Samatarna waa Maxamed Case. Kulmiyaanu ahayn annagoo Maxamed Casaa, Kulmiyaanu ahayn oo raggii Kulmiye soo saaray baanu ahayn berigii hore. Adeerkaa Muusena soo saaray iyo madaxweyne ku-xigeenkana ahaa baanu ahayn. Annagoo maxay tahay Kulmiye ah baanu macaarad noqonay oonu Kulmiye ka diga roganay. Axmed Ismaaciil Samatarna Kulmiyihii Saylici aanu, maxay tahay, uu ka diga rogtay oon Saylici iyo Muuse aanu rabnay inayna madaxtooyada ku kala hadhin buu isaguna hoos galo. Wuxuu dhaanay abtiyaaladii bay soo saaraya. Annaguna nin abtiyaaladii rabaa reer baanu dhahay gooni u taagana Maxamed Case la waxna ridi kara, waxna soo saari kara. Nin abtiyaaladii xisbi la hoos galay annagaa diidnay dee, taasaana loo riday.
Marka waxaad ka dhex aragteen xisbiga dhama abtiyaashaad ka dhex aragteen inaku miyaa?
Waxaanu ka dhex aragnay maye Saylici inuuna Muuse ka dambaynin, Saylici oo madaxtooyada isku mar ka baxaan baan anagu dooran anagoo Maxamed Case oo wadaniya.
Maya, madaxtooyada kama hadlayo anigu. Madaxtooyada kama hadlayo, ururadan ka hadlaya, xisbiyada. Marka
Dee ururka taasaanu u diidnay.
Marka waxaad ka dhex aragteen miyaa abtiyaasha ka dhex aragteen?
Abtiyaal kamaanu dhex aragnay, Kulmiyaanu ka dhex aragnay.
Kulmiyada waa xisbi tartamaya gooniya.
Xisbigaa tartamayaanu ka dhex aragnay. Annagu Wadani baanu ahayn, Wadani baanu wadanay. Haddaanu nahay, maxay tahay, Wadani wadanay oonu ka diga roganay Kulmiyana, urur maxay haytay meeshu isbahaysi bay ahayd oo Wadaniba isbahaysi buu lahaa, Kulmiyana isbahaysi buu ahaa. Isbahaysiga uu Kulmiye la galayo ayaa la diido. Intuu Maxamed Xasan la fadhiistaa lagu yiri: "Anagu Kulmiye ma rabna, waanu ka baxnay, isbahaysigan ka baxo, halkaa istaag Axmed Ismaaciil Samataro." Uu diido, wuxuu yidhi, maxay ahayd Kulmiyan anigu maxay tahay isbahaysi la ahay? Dee ha ku soo saaraan baa la yidhi. De maxaad soo saari kartaa? Maxaad soo saari kartaa? Adigibaa soo saaran kari waaye Muuse. Maxaad soo saari kartaa markaa? Laakiin annagu maanta haddii siyaasadda markaa heshiisanu ku ahayn oo Axmed Ismaaciil Samatar banaanka istaagi lahaa, cid kale iska daaya, Maxamed Case keliya soo saari lahaa.
Way markaad way hadalkaaga waxaan ka dhandhansaday inaad tiri Axmed Ismaaciil Samatar maadaama abtiyaashii la hoos galay ururkii, anaguna halkaasaan kuga hadhno kuna abtiyaashaha kusoo saaraan.
Maxamed, waan ku salaamayaa dee.
Way Yaris Maayirka waa ku salaamay Yaris.
Hablahaygii baad noo weydaaratay miyaa? Maxaa khaldan? See wuxuu jira awow?
War gabadhan way kaa siyaasantaa, sugnaada gabadha
Aniga Maxamed waanu kuftanaa, ani Maxamed waanu kuftanaa maayiro, sug sug sug.
War xidigtii arag lagama dhex galay xidigtu waa inaad kaa siyaas adiga kaa siyaasan tahay oo
Way.
Kuftanaa sigay.
Marka eeg xidigta in abti marka aad yani abtiyaashii ka dhex aragteen oo halkaas iska dhig. Axmed ba waad halkaa way naga dhigba ururkiisa iyo isaga abtiyaashii ka dhex arkaba.
Ii daawaaye, dhinac kale ka wareeg haddana.
Iyo Kulmiyaba. Okay, isla Seyliciga hadda aad wadateen oo isla Maxamed Casaa isaguna Urur kaluu soo maanguuriyey oo Barwaaqa la yidhaahdo oo Gabooso lahaa, ururkiibuu gobolka keenay. Haddii kaa Axmed Ismaaciil Samatar ka dhex aragteen Kulmiye iyo abtiyaashii, maxaad haddaba uga dhex ka Saylici watay Barwaaqana, maxaad ka dhex aragteen isagana?
Okay, waa war wanaagsan, waa war wanaagsan. Halkaa iigu hay, jawaabtaadana dhegayso. Axmed Ismaaciil Samatar iyo markii ay ku heshiin waayeen, waad ogeyd, xisbiga waxaa la isku qabsaday Hilaac. Markii la isku qabsaday xisbiga Hilaac iyo maxkamad baa la isla gala. Hilaac markaa inuu maxkamadan ka soo baxayo iyo inuuna ka soo baxayn lama garanayn. Doorashada markay 40 beri ka harsan tahay bay xisbigan iibsadeen. Saylici ayuu iibsaday, maadaama inay Samatar dee markii hore ay xisbigan wada wateen, markii dambena kala siyaasad noqdeen. 40 beri xisbi jiray oon horey loogu soo dadaalin, horey Gaboosa uu Gaboosa dee iskaga ciyaarayo, dee Kulmiye oo maxay tahay Wadani uu ay ku yidhaahaan Garxajis Wadani bayna wadanaay, ururkan naga reeb, oo ururkii la ridayey bay iyagu ka iibsadeen Gaboose. 40 berina wuu jiray. Codka iyagii wuxuu u qaybsamay Barwaaqo iyo in Hilaac raacsan. Maxamed Case oo keliya ahaayeen. Codka iyagina laba u qaybsamay. Maxamed Case keligii baa iska lahaa 40-ka, maxay tahay, cod uu ka helay maxay tahay Hilaac uu ka helay galbe, maxay tahay, Awdal, iyo intuu aan 20-ka kun uu ka helay Barwaaqa Awdal, 60-kaa ku Maxamed Casa iska lahaa buu. Waana soo saari lahayn. 40 beri buu jiray. 40 berina bal adu ku soo saar oo reero kula fadhiiso oo Somaliland goboladeeda kusoo wada mar, ma noqonayso. Maxay tahay, calashaan waqtigu uu yaraa waqtigay haysteen, laakiin hadduu sanad haysan lahaa, intaanu soo saarnan lixda gobol ee Somaliland ba cod uga keeni lahay. Hallo. Siida.
Way marka way xidigta, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Siida, siida, siida.
Iminka adigu xisbiga Wadani baa tahay, somaa?
Anigu haa.
Way gobolka Awdal markaa iminka waxaad arkaynaa reeruu qaybsamaa oo dee waynu aragnay basically Somaliland dee markaad eegto siyaasadda reeray kusoo galaan. Iminka waxaad arkaysaa reerka la yidhaha Makaahil oo Jibriil Yoonisa in ay mucaaradii ugu xoogneed gobolka Awdal ka bilaabeen, maadaamay leeyihiin Wadani waanu soo saarnay, maantana Wadani annaga wuuna qadiyey, wasiirro kamaanaan helin, maadaama aanu nahay dadkii dee Somaliland aasaasaheega ka mid ahaa ee gobolka Awdal, haddii dee Cabdiraxmaan Aw Cali tahay.
Igu soo celi, igu soo celi, maxaa tiri? Qoraal baa akhriyaya.
Ha, rag markaa reerka la Jibriil Yoonis mucaaradii uga adkeyd bay bilaabeen iminka, oo iyagoo ka dhex arkaya inaan wasiiriye wax laga siin xukuumaddan iminka Ciro. Marka mucaaradada ay Jibriil Yoonis bilaabeen saameyn intee leeg ku yeelan karaa gobolka Awdal?
Okay, waa sax weeyaan, waa su-aal fiican, jawaabteeda dhegeysa haddaba. Jibriil Yoonis horta waa jifo kamida maxay tay ilmo Yoonis. Ilmo Yoonis marka laga tagana waa maxay tay jifo kamida Makaahiil inaadeer. Hadday dhaqayso Makaahiilna isagaaba madaxweyne ku-xigeena. Iska daa jifo Jibriil Yoonisood u doodayside, jifooyin adiga reerkiina kamida oon helin wasiir baa jirta, oon xataa aan xataa helin, maxay tahay, isuduwo helin ama agaasime aan helin. Iyaguma waxayba heleen wasiir ku-xigeeni. Marka Makaahiil la yidhaahana waxay haystaan madaxweyne ku-xigeenkii, waxay haystaan wasiirkii warfaafinta, waxay haystaan laba wasiir ku-xigeen bay haystaan. Mid madaxweyne iyo mid maxay tahay Jibriil Yoonisa. Marka reerkan aad sheegaysa Jibriil Yoonis waa ilmo Yoonis. Marka ilmo Yoonis laga tagana waa Makaahiil. Xaqoogina way haystaan. Hadday macaarad noqdaanna xaq bay u leeyihin, waana soo dhaweyna. Anagu reer ballaadhan baa nooha, macaarad iyo maxaafid ba yeelan karaa. Ku soo dhawow qalbi.
Waa si wanaagsan. Way markaad eegto iminka gobolkii Awdal waa bilaa xisbi. Muuse Biixina oo madaxweynihii hore dalkan ka arrimi jirayna wuxuu la doorbiday Somaliland la wada leeyahay say ku timaado, quruxdeedu ku timaado, in reer Awdal xisbi yeeshaan. Xataa wasiirkiisii Cataash, ninkii la odhan jiray Dhulbahanti, kulis casil xilkana iskaga tago, wasiir isoo sharax si aan u helno beelaha darafyadu inay xisbi yeeshaan. Axmed Ismaaciil Samatar Maraykan buu witigu kuri kaalay hogaami gobolkaagii iyo ummadaadii dadkaagii si aynu u helno Somaliland quruxdeeda ama Somaliland wada leeyahay oo saddexda nina ilmaadeerka reer Xisaaq meesha uga baxaan. Iminka adiga arkaya, awal saddex noo ilmaadeer ahayd, iminka way kasii duwan tahay.
Halkaa ma ka jawaabaa, Maxamed? Halkaa.
Imika waanaa ka jawaabina, sug balda in adeer mise meeshan kaaga degaadee.
Blukaadi dhikru hawaalin. Marka inaad ree Awdal labaad aragtaa waa kuwa iminka hankoodii gabay xisbinimo. Ree Awdal maxaa iminka u qorshaysan? Ma in ay xisbiyada kala doortaan, Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye? Rajada iminka Awdal u qorshaysan maxay tahay?
Inaad horta mid baan kuu sheegaya, Maxamedow, adigu macaarad baa tahay, waxaana doonaysaa dad kula jaba. Horta tan adi kaa dhex arkayo qof macaarad kula noqda waad rabtaa, waana sax, waan kusoo dhaweynaya.
Faahiyo halkaa joogaa oo soo kaa ooyaya.
Sugin adeer, waxaa tiri sugin adeer, waar Faahiyo waa nin ragoo macaaradna noqon kara, maxaafidna noqon kara ee dhegeysan adeer, sugaan kuu jawaaba diila su'aal baad weydiisay. Waxaa tiri saddexdan xisbi ee reer Sheekh Isxaaq haddana kasii hooseyso oo Maxay tahay Habar Jeclo noqdo. Horta ani saddexdan xisbi ma kala xigaan oo awal ber saddexduba Isaaq baan waan maxay tahay kala taageeri jirnay. Iminkana waa Habar Jeclo, waa hay'adda, waanu sii kala taageeraynaa, idinkuna waad sii kala dooranaysaan. Talabaadaan kuugu soo noqonaya tiri Samaroon waa gobolka Awdal waa bilaa xisbi. Horta siyaasaddu waxa weeyaan dabayl weeyaan. Berri baad arki doontaa saddexdaa xisbi ee Somaliland ka jirta anigoo mid le ama laba le ayaad arki doontaa. Siyaasadduna waa isbedelaysaa, jaa way soo socotaa insha Allah in yar imika. Ma fahantay? Saddexdaa xisbina anigoo mid le baad arki doontaa ama laba qaatay. Ku soco qalbi.
Saddexda imika taagan miyaa?
Haa, weli waad arki doontaa imika doorashada soo socota anigoo mid labaad arki doontaa saddexdaa.
Oo musharax aad ka noqon ay ujeedaa mise?
Wax badan baan ogahay oon musharax ka ahay, haa, oon anigu mid musharax ka Waar sii daa, musharax haddaan ka noqdo ilaa aniga madaxweyne ka noqonaya.
Musharax dee musharaxu lahaansho maaha.
Kuwad sii daa baan ku uri, xisbi ka soo baxaya waa xisbigaasune, waa lahaansho markaasi. Ku soco.
Waa, soo dhow bilaahi, soo dhow arday, waa ku salaamay abti. War soo dhawaada.
Alla maxay doorashadii Muuse laga helay qalbadu ku jabtay Maxamed, wallaahi qalbadaa ku jaban. Insi bari cadda waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday.
Horta halkaa ha ku yar, horta halkaa ku yar micneeyo xidigta.
Wallaahi horta qalbadaa ku jaban Waa kaa qaaday walaal, soo dhawa ardoy.
Salaamno. Waan ku salaamay Maxamed, Marya Cadde, inankaa kale, dhammaantiin wada salaamantii.
Waan kaa
Inaadan anigu halkaa kuwa micneeyo xidigtahay anigu inaadan
Maya, halkaa kuu dhamaystiree sug. Adiga jawaabtida horta.
Haye.
Maxamed, doorashadii sidii loo doortayba horta qalbadaa ku jabtay oo uunsi boqolkaagina noqdo, adigina qabiil baad isku bedeshay. Oo maalintii adeero laga badiyey baa ayaa horta kuugu dambeysay. Adeero waxaad ogaataa inuu markii horena Somaliland lasoo saaray oo lixda gobol laga soo saaray, markii dambena lixda gobol in adeer laga riday. Waxana inayna boqortooyo ahayn aad maalinna adigu heli karto, maalinna qayrkaa heli doono. Horta niyadda geli Maxamedow, ee waxaad iska daysaa macaarad baa noqday. Samaroonow kaalay, xisbi malihidine, Samaroonow kaalay, idinkuna ila jabada iska daya. Anagu reer ballaaran baanu nahay oo kala siyaasad noqon kara oo kala jifooyina oo kala reer ah oo maxay tahay dusha saruun walaala ka ah oo jifooyin badan u kala baxaanu nahay. Laakiin kaalaya ila jaba, Samaroonow xisbi malihidin, anigiibaa macaarad noqdee. War adigoo reer keliyaabaa keligaa Somaliland ka dhex barooran doona inaad
Waay, haddaba inaadan halkaas su-aashaa kaaga jawaabo. Anigu horta Maxamed ahaan inaadan anigu shalayna anaa Kulmiye taageersanaa, weliba xisbka Kulmiye baan taageersanaa, Muuse Biixi baan taageersanaa, siyaasadiisa ku taageersanaa, aragtida uu dalkan ku hagayaan ku taageersanaa anigu. Muusena shalay toole dee kursiga kubaddu waa barcad iyo bar madow. Si kasta ha amba Muuse haneeyo amba ha u dhiibo amba ha laga badiyo, doorashaa dhacday. Muuse halkaas uga baxo si sharaf leh ku haneeyey, si sharaf lana uu kaga tegey. Tii uu ku haneeyeyba ana ku haneeyey. Somalilandna aan anigu ku duulinaya oon ahay nin Somaliland daran, nin qabiil daba fadhiista. Weligaygu maad arag anigoo reer af reer ku hadlaya, amba af Suweeriyada ku hadlaya, amba af Sacad Muse ku hadlaya, amba af jilibkayga
Anaa ku arkay walle iyo bile iyo tale Maxamed, adigoo le Haddaynu nahay ree hebel ciidan baynu samaysanoo reer baynu noqon halkaa taagan.
Goormay ahayd? Goorma? Weligay kama hadal. Xidigta weliga ciidan kama hadal, malaa qof kale adigu khaldaysaa.
Waar annagoo ree hebel oo colkaa qolkaaga waan daawadaa.
Maya.
Cadayn, ha ku cadayn weysi.
Ma wallahi bay ga tahay aniga.
Wallaahi af reer adoo ku hadlaya oo intaad reerkiina shirisay inamayntaad dejisay caayay oo leh ree hebel baanu nahay oo ree hebel baanu nahay ayaan anu ku arkay Maxamed.
Maya, eeg xidigtahay.
Ree hebelna waynu nahay.
Ma eeg, ma eeg, waxaa jirtay waqti tolku yara kacsanaa oo dee doorashada xanafta Haya dhegeyso, Ma inaan dejiyo oo aan aragti siyaasadeed tuso oo dhaa war xisbi baad leedihiin, war dalkan shalay baad ka ahaydeen madaxweyne, britolaad ka noqonaysaan, aragti siyaasadeed la kaalaya, inaan dejiyo mooyo.
Hadda markaasaan ka hadlayaa amaa kacsanaada maa dejisnaadee.
Laakiin in anigu waxaaba ka soo horjeeday dhalinyaradan magaca reerka dilaysa wax ku cunaya jabhadahan iyo waxaan waqtigeedii maaha iyo shirarkan la qabsanayo iyo waxaan iminka reerku iskugu imanayo, waxaasoo dhan anigu waan ka soo horjeedaa. Waayo de waxaan anigu taariikhda reerkanu leeyahay iyo qiimihiisaan aqaanaa. Ma ihi dhalinyaradan dee meeshan iminka ku calaacalaysa ma ihi. Marka inay aragti siyaasadeed la yimaadaan, inay dalkan iyagu wax ka bedeli karaan oo shalay haddii ay madaxweyne ahaayeen berina ay iman karaan, siyaasad Somaliland hagi karaan, iyagoo mucaaridana oo dalkooda jecelna hagi karaan. Anigu aragtidaasaan gelinaya marka, laakiin aragti reereed inaanan kuma hadlo. Laakiin talo dee qofku wuu siin karaa tolkiyo wuu iman karaa. Beri ka maalin musharax xildhibaan baan ahayo, Hargeysaan ka sharaxanahayo dee
Su'aal halkaa makaa weydiiya Maxamed, su'aal halkaa makaa weydiiya Maxamed Amaade. Haddii aanad aragti reereed ku hadlin, maxaa qolkaaga Garxajis lagu caayaa habeen walba?
Iyo Garxajku caynaadeer.
Allah.
Ii sheeg qofka Garxajku caay.
Ummadda Ilaahay oo sirdoonkaabad usoo karaysatay, soo kan sirdoonka fadhiya.
Iyo sirdoonku ma caayo.
Sirdoonka dee adigaa kusoo casuumaa sheekada Garxajis.
Sirdoonka inaadeer waa wakaase.
Adaa kusoo casuumaa, habaryar baan u ahayo waa
Markaase sirdoonka halkaas saaraye hadduu soo hadal qaaday.
Maxamedow, adaa ku idhaahda kaalay Garxajis ka ku cayniye kaalay.
Inaadeer haddii Cabdiraxmaan Cirro la dhaliilo cayba ma Garxajis baa la caay arday?
Haa.
Ha, Cirra haddii la dhaliilo Garxajis baa la caayay. Okay, taa maan mudo.
Maya, inamada buurta ka hadashaa, inamada buurta mana
Buurta haddii laga hadlaba Garxajis baa la caayay.
Hadda waayo inamada buurtu dee waayo.
Dee xisbi Wadan aan u aqaana, Garxajis ma aqaano.
Dee waxaad xisbiga Wadani ku taqaanaa waxa weeye maxay ahayday inaad Cabdiraxmaan iska erato, laftiisa aad qabiil ku eryanayso.
May, kuma ergini waliga tira.
Hadda maxaad buurta ee dhakada iska saaray Cabdiraxmaan?
Buurta xisbi waa buurta xisbi waa fuulay.
Cabdiraxmaan waa madaxweynaha qaranka Somaliland.
Eeg, doorashada maanta dhacday maxaa lagu helay?
Annagaa buurta fuulay.
Buur baa
Annagaa buurta fuulay oo adigoo Sacad Muuse baan kuu fuulay.
Dee inaad anu Garxajis eeg, anu taa ma aaminsanin reer buur fuulay.
Garxajisaan adiga kaa qaadanaysa.
Anu waxaan aaminsanahay
Waa intaa maxaa xilka iga qaadanaysa?
Adigoo haddaad ka dhigayso inaad anu reer buur fuulay, anu ma aaminsani. Anu in buurta xisbiga Wadani fuulay, doorashadiina ku helay, ku guulaystaan aaminsanahay.